Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegan tahay 25-ka bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka waaweynaa ee dhacay tani intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xamaas oo la sheegaya inay la soo baxday taatika cusub oo ay kusoo badbaadsanayso 602 maxbuus oo ay Israa'iil hakisay inay sii dayso Sabtidii ahayd. Haddaba taatikadan oo warbaahinta Carabta qaar ka mida ay qorayaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo maanta mar kale hortegay maxkamadii u haysatay musuq maasuqa, isagoo codsiyo cusub u gudbiyey. Maxaa kasoo kordhay xaaladda Daanta Galbeed? Taangiyo isku hareereeyay qeybo ka mida Jenin kadib markii saaki la jebiyey markii ay weerar culus soo rogaal celiyeen. Haddaba xaalku siduu u socday iyo dagaalo qaraar oo ka socda Daanta Galbeed. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 150,000 oo qof oo Kanadiyaan ah ayaa saxiixay qorshe ay doonayaan in jasiiradda lagala laabto ama dhalashada lagala laabto Elon Musk, iyadoo lagu eedeynayo inuu Trump ka saacidayo dhibaatada lagu hayo dowladda Canada. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo tiri shardi ayaa ku xiran maxaabiista 602-da qofa oo Xamaas waa inay joojisaa fantasiyaha iyo dabaaldega markii ay maxaabiisteena soo daynayso. Haddii ay Xamaas diidana, waan haynaynaa maxaabiista. Xamaasna waxa ay tidhi nimankan wax wadahadala lama gelayna ilaa ay maxaabiista soo daayaan. Xamaas waxa ay keentay qorshe cusub, qorshahaasna waxaa la rajaynayaa inay Israa'iil kasoo jawaabto. Qorshahaas waa qorshe cusub, waxaa qoraya jariiradda Sharqul Awsad iyadoo kasoo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan qolyaha dhexdhexaadinta. Qorshaha waxaa leeyahay Xamaas waxa ay rabtaa inay dhiibto lafaha laba Yuhuud ah. Lafahaasi wax lagu bedelanaya ma jiraan, laakiin waxaa lagu furdaamin doonaa 602-da qof ayaa lagu soo daynayaa haddii Israa'iil ay aqbalayso. Waxa ay leeyihiin laba Yuhuud ah oo Gaza ku dhimatay lafahooda ayaynu ku daraynaa 10-kii hore aan dhiibnay. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wixii kaloo warbixina kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Netanyahu ayaa maanta dib u tegay maxkamadii. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray maxkamadan. Waxaa la leeyahay waa markii 12aad uu kasoo muuqanayo. Ilaa iyo 10-kii Disembar bay bilaabatay, ilaa iyo hadda way socotaa. Wiigii inuu saddex jeer tago ayay ahayd, laakiin maanta waxa uu codsaday wiigii laba mar ha layga dhigay ayuu yidhi. Waxa uu yidhi mashquulkayga iyo shaqadayda ayaa badan. Marka waxaa leeyahay waxay caddaynaysaa inay tahay arrin dhab ah oo mar walba uu kiiska sii socon doono. In kiiska la dheereeyo oo doodiisa ay socoto oo toddobaadyo kale lagu sii daro ayay rabaan looyarada u doodaya Netanyahu, maadaama kiiska Netanyahu halis badan kaga imaan karto. Haddaba qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxayna u gudbaynaa Daanta Galbeed. Maqaawamadu waxa ay sheegeen inay eber ka dhigeen taangiyadii iyo ciidankii soo weeraray xaafado ka tirsan Daanta Galbeed, gaar ahaan Jenin. Haddaba aan idintuso warbixintii laga qoray. Hadda warbaahintu waxa ay sheegtay ciidan xoogla ayaa soo laabtay, waxa ay dul degeen Jenin. Waxaa la ictimaadayaa taangiyadii, waxaa soo hartay awooddii ciidanka Israa'iil. Taangiyadii ayay iskugu timid, kadibna taangiyadii ayay waxay ku garaacayaan xaafadihii. Haddaba dagaal adag ayaa halkaa ka socda ayaa la leeyahay u dhexeeya Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo ciidanka Israa'iil. Haddaba qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaana soo gaarna qeybihii dambe ee barnaamijka. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko kasoo korortay Canada. 150 qof oo Kanadiyaan ah Ayaa waxa ay saxiixeen qorshe la doonayo in dhalashada lagala laabto Elon Musk, ninka la yidhaahdo, oo ah ninka adduunyada ugu taajirsan. Ninkan waxaa leeyahay saddex dhalasho ayuu haystaa. Waxa uu ku dhashay South Africa, waa cadaanka tirada yar oo South Africaanka jooga. Hooyadiisna waxay u qaaday dhalashada Canada, isagana Mareykanka ayuu tagay, dhalashadiisa ayuu ka qaatay. Marka saddex dhalasho ayuu haystaa. Dagaalka lagu soo qaaday Canada oo uu hanjabo Trump oo uu dhaho gobolka 51aad ee Mareykanka ayaad noqonaysaan, cashuuraha ayaan idinku kordhinayaa, iyo cadaadiska lagu soo qaaday Canada ayuu ninkani qayb ka yahay ayay leeyihiin. Marka waxa ay leeyihiin qof noocaasa ma mudna inuu haysto dhalashada Canada. Dowladdii iyo baarlamaankii ayaa 150,000 oo qof hadda saxiixeen in dhalashada lagala laabto. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalinimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.